Waxyaabaha la xidhiidha. Marka xogtiisu waxay u muuqataa xog ah in sheeko la sheego, sheekada markii la sheego in qodobadii ku jiray iyo waxyaabihii akhristaha loo daayo, iyadoo markaa xogtii akhristaha loo soo dhaweynayo oo sheeko ahaan mataqaana loogu soo dhaweynayo. Arrinta cajiibkii waxa weeyaan in buuggu ugu badan yahay waxyaabaha la xidhiidha sirdoonka, gaar ahaan dumarka. Dumarku aad bay ugu nugul yihiin marka sirdoonka la idhaahdo iyo basaasnimada. Sababtana markaa buugga ayaan kaga warramay oo hordhaca guud baa markaa kaga warramay. Marka sheekada marka la akhriyo qofku wax badan ayuu markaa ka fahmayaa ayaan is leeyahay. Sirdoonkuna dee inta ugu badan dadkiinu way xiiseeyaan oo markaad eegto waxyaabaha ay daawadaan ee filimada iyo buugta iyo waxay la xidhiidhaan inta badan arrimo sirdoona. Marka qof markuu akhriyo sheekada koowaadba markuu akhriyo wuxuu ka fahmayaa inay tahay sheeko la xidhiidha sirdoon, cashirkii waxyaabihii ku baranayna qofka markaa ka dhex qarsan kara. Mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way sirdoon marka inta u badan xagga filimaanta baad eegtay buugga sirdoon. Marka la daawanayo filimaanta, xiisaha waxa u sameeya jiliinka ku dhex jira, waxa u sameeya aqoonta dadyowga ka shaqaynaya arrimaha sirdoonka. Buuggani xiisaha ku dhex jira ee qoraal ahaan qofka sida filimka oo kale wax ugu sawiri karaya muxuu noqonaya, adiga oo taa kusoo gebagabaynaya weydiinta?
Aad baad u mahadsan tahay. Markii koowaad waxaan soo qaatay yacnihii si dadkana filimada u jecel yihiin oo kale arrimaha sirdoonka ayay akhriskana u jecel yihiin. Horta waa sheekooyin, sheekooyinkuna waa sheekooyin taariikh ahaan jira. Taariikh haddaynu soo qaadano tusaale ahaan buug waxyaabaha taariikhda ku jira uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah xilliyadii sirdoonku ay soo baxeen, waa xilliyadii dagaaladii adduunka, gaar ahaan dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad. Dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey waxaa la dhahdaa dunidu dagaalkii qabowaa. Dagaalka qabowee ugu weyna wuxuu ahaa ka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxyaabaa la xidhiidha. Arrimahaasina inta badan kama maarmaan basaasnimo. Dagaalka ugu weyne marka ay ku dagaalgelayeen wuxuu ahaa sir buu ahaa. Marka qaabka uu qoraagu marka hore u dhigay, maadaama buuggu turjumaadu yahay, wuxuu ahaa in dadkii dee taariikhda ku lahaayee basaasnimada qeyb weyn ka ahaayee siraha waaweyn fulinayay in mataqaanaaye la cabiro taariikhdoodii iyo systemkii ay u mareen sirta ay helayeen. Marka waxaan is odhan karaa waxa weeyaan waxyaabaha mechanismska xiisaha u yeelaya sida filmka oo kale waxaa ka mid ah qofku markuu doonayo wax inuu ka warramo inuu cabiro sheekadii iyo qaabkii u dhacaysay iyo yani waxyaabihii saameynayay iyo duruuftii qofku markaa uu ku noolaa. Marka waxyaabaha isle xiisaha u yeelaya waxa weeyaan dee in qofku mataqaanaaye qaabkii uu dhigayay markan hore uu qorayo iyo markan labaadee uu turjumayo oo iyada.